Somaliland wakhtigan haatan lagu jiro waxaa soo dhow doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba suurtagal ma tahay inay haweenku ku soo baxaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada? Maxaa caqabada ee se hortaagan?
Horta caqabadaha hortaagan haddaynu eegno dhanka sharciga ka eegina, horta qodobka 36aad ee Jamhuuriyadda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa in dumarka ay la siman yihiin ragga wixii Ilaahay u kala soocay mooyaane. Waxaa la idhahdaa dumarka iyo raggu, amba waxaa la idhahdaa dumarku xil kasta way qaban karaan amba wax kasta way samayn karaan wixii shareecada islaamka u socday mooyaane. Waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka sideedaad wuxuu dhigaya inay muwaadiniinta Somaliland siman yihiin. Haddaynu eegno haddaba caqabadaha hortaagan dumarka inay doorashooyinka Somaliland ku soo baxaan wakiilada iyo deegaanka, waxaan ka eegaynaa laba meelood. Mid waa dhaqanka Soomaaliyeed ee jira, wuxuu u diidayaa dumarkii inay xil qabtaan, ha ahaada baarlamaan, ha ahaada deegaan, ha ahaada wasiir. Waayo waxaa la eegaa mar walba deegaanka ku nooshay noocu yahay. Markaa Somaliland dumarkeeda horta waxaa ka hortaaganba waa dhaqanka. Waxaan isweydiinaa, dhaqanku ma diinbaa? Haddaa laga taga ma ciqaab Ilaahay baa ka dhalanaysa? Haddaa lagu dhaqmanayo ma ajir Ilaahay baa imanaya? Soomaalida waxay ku maamaadaa caado la gooyaa cadho alay leedahay. Caadada la goynayaa waa tii ma tu wanaagsan ba? Hadday tii tu wanaagsan de cadho Ilaahay waa runa way dhalanaysaa. Laakiin tu xun haddii laga tegaya ama mid aan waajibba ka dhalan amba ciqaab ka dhalayn laga tagaa, wax ka soo kordhaya ma jirto. Haddaba dumarka caqabadaha haysta horta waa dhaqanka. Dhaqanka iska leexiyaan, wixii wanaagsanna ha laga qaato, wixii kalena ha layskaga tago. Marka anu waxaan ku soo ururinayaa horta waa dhaqanka. Mid labaad waxaan odhan karnaa adigu caqabad ku yara noqonaysa inay dumarku soo baxaan waa diinta. Environmentalka maanta aynu ku noolnahay iyo duruufaha maanta ku jirno, waxaan odhan karaa anuu shakhsiyan dumarku xil kasta way qaban karaan, waayo raggii mas'uuliyadihii way dayaceen. Somaliland oo kale 30 sanay jirtaa, halkaynu naallo waynu arkaynaa. Bal ifan haddii markaa iyagu intay yimaadeen wax bedeli karaan, dee jaanis ha la siiyo. Hooyada maanta ganacsanaysa, hooyada maanta xafiis ka shaqaynaysa, inanta walaasheena maanta neersinka ku jirta, inanta walaasheena maanta yacni shiftiyada loo yaqaano c ka shaqaynaya, xarumaha dowladaha jooga, waxaa lagu soo ururin karaa duruuf baa keentay, duruuf baa soo saartay. Haddii guryaha fadhiyi lahaayeen ay odhan lahaayeen guryaheennaanu ku jiraynaa, faqri baa iman lahaa, jidhkeeda ka ganacsan lahayd, dhibaatooyin badan baa ku iman lahaa. Taa iyadoo taa iskaga riixaysa waa taa shaqaysanaysaa shaqadeeda. Markaa hadday sharaf ku joogayso oo aanay ikhtilaad ku imanayn oonay yacni diinteeda waxba gabaabsi kaga imanaynin, wax u diidayaa ma jirto. Shakhsiyan haddana dhan kale markaan ka eego anugu, dumar horta waxa fiican inay guryahooda fadhiyaan, laakiin wakhtiga maanta aynu joogno duruuf baa soo saaraysa, duruuf baa keenaysa halkan, duruuf darteed bay halkaa u imanayaan. Waa runoo shaqo ka culus baa iyagaba u taala, laakiin waxaan leeyahay bulshada Somaliland oo dhan, war iminka wakhtigii dumar guri fadhiyi lahaayeen lama jooga dee. Waayo duruufta lagu jiro ha la eego, amba raggeena waxba bedelaan amba dumarkan daha u banneeyaan. Marka intaasaan ku soo ururinaya. Aad buu TV-guna u mahadsan yahay. Wassalaamu calaykum.
Magacaygu waa Sakariya Aadan. Runtii haddaan ka dhiibto mawduucan, Somaliland waa dal dimuqraadiya. Dastuurkeenuna mabaadi'du ku aasaasan yahay waxa weeye mabaadi'da dimuqraadiga. 130 qodob ka kooban yahay. Qodob alle qodob dhigaya special case in dad gaara loo sameeyo ama arrintaa soo sharxidda dumarka, aan waxaan aaminsan inay ku soo bixi karaan, waayo dadka ugu badana codeeya waxa weeyaan waa dumar weeyaan. Dadka ugu badana ma garanaysaaye inta badan campaignka galana waa dumar weeyaan. Marka hadday iskaashadaan, unity iyo dhexdooda ay meesha timaado, way ku soo bixi karaan. Weliba waxaan aaminsan yahay oo kale golayaasha deegaanka oo kale in aad soo sharxaan, waayo golayaasha deegaanku inta badan arrimaha ka shaqeeyaan waa arrimo dumarka xogogaal ay runtii ka yihiin. Waxaan anigu aaminsanahay in maayarada dalka, gaar ahaan magaalooyinkeena waaweyn ee caasimadda kow ka tahay oo kale, in qof haween oo kale ah nimankii ugu horreysay inaan maayar ka dhigno si baahida ballaadhane ka jirta caasimadda wax weyn uga qabtaan. Marka anu aad baan ugu taageersanay dumarku runtii inay soo sharaxaan golayaasha deegaanka ee dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baa u mahadsantihiin Saab TV iyo Cali Fahad, aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ku faraxsanahay, maxaan ku dhahdaa, inaan idinla kulmo halkan, aan kula kulmo idinkoo ururinaya ra'yiga dadweynaha. Barnaamijku saa ay sheegteen wuxuu ku saabsan yahay haweenku ma ka qayb geli karaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, suurtagal ma tahay inay ku soo baxaan? Anigu waxaan odhan lahaa suurtagal way tahay, oo dumarku de waxay ka yihiin 70% 60% bulshada Somaliland ama shacabka Somaliland. Haddii iyagu isdooranayaan, waa macquul way noqon lahayd, laakiin se waxaan filayaa inaan taasi macquul ahayn, oo waayo haweenku waxay u codeeyaan ragga, inan waliba waxay u codeysaa in adeerkeed ama walaalkeed ama adeerkeed, ayagu isuma codeeyaan. Marka waxaan odhan lahaa haweenka haddii aad doonaysa inaad ku soo baxdaan, nin kastoo ku fiicnaan lahayd inay guryaha joogaan, laakiin se hadday doonayaan siyaasadda galaan, Waxaan odhan lahaa, maxaan ku dhahdaa, ku soo codeeyaan iyagoo hays doortaan, laakiin waxaan kula talin lahaa haweenka, waayo waa warshaddii bini'aadanka soo saaraysay. Qofka muslimkaa ninka ugu qaalisan iyo inanta ugu qaalisanba wax soo saara haweenbaa soo saara, hooyooyinkeen baa soo saaray. Waa warshadda ugu qaalisan, warshad ka qaalisan ma jirto adduunyada jirta. Waxaan odhan lahaa guryahooda ha joogaan, guryaha ha joogaan haweenku. Xuquuqdanay 1400 oo sano ka hor ayaa diinteenna Furqaan ay siisay. Ilaahay baa inoo sheegay xuquuq ka qaalisan ama xuquuq ka badan inta ay heli kareen ma jirto. Waxaan reer galbeedku ay noogu sheekaynayaan ay leeyihiin haweenka xuquuq baa ka maqana, waxba kama jiraan. Marka xuquuqda diinteennu way siisay, xuquuq ka badan inta ay heli karayaanna ma jirto. Waxaanan kula talin lahaa anigu tala ahaan haweenkeenna qaaligaa iyo hablaheenna qaaligaa iyo hooyinka qaaligaa inay guryaha joogaan oo ubadka inoo barbaariyaan, ay inoo soo saaraan, ay diinta baraan, ay akhlaaqdooda iyo tarbiyaddooda soo saaraan. Taladaas aanu soo jeedin lahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu Axmed Cabdi Cali yahay, waxaan ka qabaa arrinta kootada, waddada kootada dumarka inay ka qayb galaan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada labada aqal. Waxaan leeyahay xaq way u leeyihin, waana ka qayb geli karaa, waana ka soo bixi karaa. Laakiin dee dumarka inbay saddex xisbi qaran baa u soo saareen oo dee intaasay yidhaahdeen ka qayb galaan. Saddexda xisbi qaranba waxay soo dhejiyeen tira ay ka qayb geli karaan oo ay ka wada shireen. Tiradaa waa ta ugu macquulsan, waana intay ka qayb geli karaan. Markaa dumara waxaan leenahay ka badbadinine intiinaa bismilaysta haddaanu talada ku darnay, waayo way is aqoonsanayaan oo dumarku waxaaba laga yaabaa inay ka wanaagsanaadaan odayaal badan oo jooga aqalada labada aqal oo aan kaba warhaynba.
Yacni waa run, laakiin codka
Codka way helayaan, way helayaan oo
maadaama ragga la odhan karo wuu codaynaya, dumarku ma soo codayn karaan?
Way u codaynayaan, anaaba ka kuwa codaynaya. Hablaha waxbartay iyo dadka barsfoorada ee waxbartay iyo dad hiirooyaa ku jira haweenka. Marka dadkaasi way helayaan, waana soo dhaweynayna.
Dumarku guryahooda ha ku ekaadaan, mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu u dhiibay rag. Markaa raggaasaan odhan lahaa un mas-uuliyadda loo daayo, dumarkuna aqalladooda iyo guryahooda ha ka shaqeeyaan oo ha ku ekaadaan. Ray ahaan anu saasaan odhan lahaa.
Horta marka ugu horraysa waxaa weeye Ilaahay sidii runayna waafajiyo. Intaa waxay raacdaa Ilaahay dunida dumarka wuxuu guryihiina idin khayra maca salaad markay tukanayaan. Waaba siyaasadda ka qayb galaane, maca salaadu Ilaahay yidhi guryihiina idin khayra. Waxaan leenahay dumar guryahooda ha joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dumar guryahooda salaadda ay ku tukadaan ma uga fadli badanta masaajidada. Afdalu salaati salaatu nisaa'i buyuutuhunna baa rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan ha laga daayo. Waxa alla waxaas waxa keensanaya xukunka aanka Ilaahay ahayn, in shareecada Islaamka Ilaahay la qaato weeyaan. Xaqdarra weeye, wax Bible Hindiya Bible kordh weeye.
Anigu ray ahaan maya baan aaminsanay, waayo martabadda waxa weeyaan Ilaahay dadka la siiyey, dumarka waxa la siiyey waa shaqo gaar ah, raggana waxa la siiyey martabad ka sarraysa. Markaa dee martabaddii uu lahaa ninku ama ragga loo waxa weeyaan loogu talagalay in dumarka lagu soo dhex daro, dee waxa weeyaan lama qurux badnaa, mana fiicna, ma garanaysa. Markaa martabadda wanaagsanee waxa weeyaan dee la kala xadeeyey in lagu kala socdaa yara fiican. Sida waxa weeyaan dee ay dumarku dee shaqadii hadday ka tagaan gurigii yaa qabanaya, dee awlaaddii yaa korinaya, yaa gurigii diyaarinaya, yaa hawlihii kala qabanaya. Haddii raggii ay la tartamaan oo kale, dee waxay noqonayaan inaynu ninkiina uu shaqo tago, iyadana ay magaalada gasho kawdhe. Marka waxa weeyaan raggu dumarka waa in loo daayo shaqadooda, raggana shaqadooda loo daayo. Dee nin raggu horta way kala duwan yihiin, raggu isku mid maaha. Haa, raggu isku mid maaha. Dee qaar noloshii waxa weeyaan meel wanaagsan ka joogaana way jiraan, qaar dee iyagu noloshii ka hadhayna way jiraan. Taana dee waxa weeyaan dhaliisha ugu weyn raggay saarantay, oo waxa weeyaan raggaa dumarkii ku bannaynaya booskii in iyagu booskaa markaa soo buuxiyaan baa yaro qurux badan. Markaa waxaan leenahay dumarka guryaha iyo shaqada iyo waxa weeyaan ha loo daayo, raggana shaqadooda ha loo daayo.
Aniga waxay la tahay dumarku mar hadday doorashadii dhowdii inay horta waxaa muhiim oo qurux badan dumarku inay carruurta iyo reerka iyo guriga inoo joogaan, ay ku soo bixi karaan bay la tahay aniga, sababtoo ah dee waa dad dee bulshada ka mid ah. Marka inay dee meelaha aan lagu talagelin wixii sharciga islaamku u waafaqsan yihiin inay galaan Inay ka soo baxaan, inay ka soo bixi karaan bay la tahay aniga.
Oo ah Cabdiraxmaan Yusuf Cabdilaahi, horta run ahaantii waxaan oran lahaa anugu xildhibaanada golaha deegaanka haddii ay dumarku dee isku soo baxaan ku soo bixi karaan, waxaan oran lahaa anugu dee waa si wacan oo waxaan ku waa loo baahan yahay dee dumarkuna waxaan ku ay dhankooda waxa qabado hortaagan ma jirto, way ku soo bixi karaan dumarku.
Waxaa hortaagan anigu sidaan qabo waa dumar. Dumarka Ilaahay wuxuu soo rogay inay gurigooda joogaan, inay xil qabtaanna looma soo rogin, inay sharaxaanna looma soo rogin. Dee waxaan qabaa carqaladdaasa hortaagan.
Annagu markaan ka hadlayno tacbiirka xagga diinta islaamkaanu ka sheegayna, gabadhu wixii Ilaahay ugu talagalay unbay qaban kartaa. Golayaasha deegaankan iyo waxaana isu sharaxayaan waxaa ka wanaagsan.
Noqoto maxaa u diiday?
Maxaa u diidayaa? Waxaa u diidayaa dee shaqadeedii bay gabaysaa, shaqadeedii guriga ayay gabaysaa.
Horta taas ha banaysee, wax shareeco u diidaysa ma jirto xubin noqoto marka guddoomiyaha iyo hogaamiyaha laga yimaado.
Haa haa, Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: qoon ma liibaanayaan madax ka dhigtay dumarka.
Taas waa madax
Kayfa yuflixu qoom wallow amrahum imra'a, ayuu Ilaahay ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
madaxweynaha, laakiin hadday guddi ka mid noqdaan
Dee guddida lafteedii soo madax ma aha. Marka annaga waxaan is leenahay dumarku inay iska joogaan oo ay xeelka iska joogaan. Halkaa loogama baahna dumar. Dumarka raggii baaba isku gaadhi la kuraasidee, dumarku maxay ka soo doonayaan?
Dee waxa weeyaan golayaasha deegaanka iyo marka hore waxa hortaagan waa may marka hore su-aasha kuma soo bixi karaan. Marka labaadna waxa weeyaan dee dumar yaa wax u dhiibanayaba weeyaan. Waxaan wax loogu dhiibanaya dee iyagii waxa loogu talagalay wixii gurigooda inay joogaan, ma garanaysaa, oo waxaan ku dhahay mas-uuliyadda carruurtooda halkan suuqa inay ka ganacsadaan bay xaaraan tahayba, oo looguma talagelinba in waxaan ku dhahay ay ganacsadaan oo shaqaystaan. Waxa karantimeeyey Ilaahay baaba ayaa waxaan ku dhahday ugu talagalay inay guryahooda joogaan ee ubadkooda iyo waxa ay ka mas-uulka yihiin xaafadooda inay ku koobnaadaan. Dee raggu dee hadday dayaceen dee boqolkiiba waxaan ku dhahday 90 10 baa waxaan ku dhahday ayaa booska buuxin kara.
raggii hadday dayacaan ka
90 hadday dayacaan 10 baa buuxin kara.
markaa 10-kaa hadhay hadday carruuraha u shaqo tagaan, maxaa loogu diidaya?
Ya hadday carruuro shaqo tagaan, marka ka system ahaan shaqo tagaasoo
Suu doonaa
dee waxa weeyaan inun baa la helayaa un booskii buuxisa. Dumarku waxa weeyaan ha ku koobnaadaan xadkii Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay ba uguma talagelinba inay xil qabtaanba oo dadka ragga ay maamulaan.
Waxa weeyaan dumarka waxaa hor taagan dee waxayla tahay inay kuwan meesha joogaan u hor taagan yihiin. Markaa waxaa laga siiya iyagana dee waxa ka booban waddanka illa waa la kala boobayahay.
Dumarku waxa weeye horta dumarka xaq uguma leh inay golayaasha wakiilada iyo baarlamaanka iyo guurtidaba yimaadaan, waayo shareecadeenna islaamku mabay bannaynba. Iyagu shaqay leeyihin.
dastuurkuna dadku waxa uu yidhi
Dastuurka waxa ka weyn sharciga islaamkaa ka weyn.
soo laguma dhaqmo.
Yaa ha lagu dhaqmaa, haddana waxa ka weyn shareecada islaamkaa ka weyn.
Soo dumarkii maaha.
Dastuur waxba ma sheegayo. Iyagu shaqay leeyihin, waa shaqadii gurigay leeyihin. Ragguna wuxuu leeyahay shaqada kale ee debadda kowdhe. Bal haddii waayo ay iyaguna soo baxaan, gurigii yaa joogaya, carruurtii yaa haynaya, cuntadii yaa u karinaya? Haye, iyadu guriga waxaa loo dhigtay inay ubadkeeda iyo ninkeeda adeecdo, waana iga dhantay.
Raggii baa kaalinta ku baneeya la yidhahdo
Yaa waxba may bannaan, waa been weeye waxaas.
Dumarka hadda waa hooyooyinkeen, waa muhiim, nolosha waa ka bar. Shaqo badanna way hayaan. Guri kastoo la dhisaya islaan yar baa hor taagan oo fayl yar sidata. Ninkii lahaa meeyey. Dukaan kastoo la furayo hooyaad hor taagan oo kala wadda. Nin kastoo guursanaya islaan iyo islaanta hooyadii baa daba cararaysa. Hodda haweenku waa muhiim, waa lafdhabarta. Waxaa kuu soo haray arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda arrimo ka waaweyn bay noo hayaanba. Arrimo ka waaweyn ayay noo hayaanba. Nolosha iyadoo dhanba haween baa maamulaba. Gurigaanu tagaynaa, iyagii baa qadada noo karinaya, hawshii oo dhan bay wadaan. Waa muhiim, hooyadu waa muhiim. Haweenku marka haweenka siyaasadda wax ka weyn markay noo hayaan oo darajooyina faylasheedii guryaha iyagaa isku wada qoray. Hooyadii baa ku qoran hadda guryahayga oo dhan. Ma garat? Markaa guri kastoo la dhisayo hooya hor taagan, meel kastoo la furayo inan baa dul taagan, walaashii baa dul taagan, nin kastoo guursanaya walaashii baa hor cararaysa. Inankii walaalkii meeye xagu jira, odaygii meeye xagu jooga, odaygii meelahaasuu fadhiyaa, qaad iyo waxba cunaya. Marka haweenku waa muhiim. Markaan waxaan leeyahay kaalinta siyaasadda de kaalin ka weyn baaba noo hayaanbe, darajooyin waaweyn bay ku hayaan, dee darajadooda ha haystaan.
Haweenka doorashooyinka way ku soo bixi karaan, muhim bay u yihiin. Ragga waxqabadkiisii waynu aragnay, dumarku waxbay qaban karaan. Waxaanu leenahay dumarku kootada ha loo xidho,
codna ha la siiyo.
cod fiican ha la siiyo.
Waayahay.
Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Horta dadka ugu badan oo codeeya waxa weeyaan waa dumar. Caqabadan iyaga haynaa isma haystaan. Waxa weeyaan 25-ka imika Hargeysa jooga, waxa weeyaan hal dumar kuma jirto. In haddii ay dumarku ku bataan, waxa weeyaan anu waxaan qabaa in horumarkoodu badanayo, waayo intay dumarku musuqayaan ama ay dee ay meel kala marinayaan baa iskaba yarba ama maba jiraysaba sida ragga. Marka aad baan u soo dhaweynaya anigu caqabado weyn oon iyaga ahayn isma haystaan, cidina ma hortaagnaan filaya. Dee kooto waxa la dhahan oo kalena ma aaminsani aniga. Waxa weeyaan dastuurkeena kooto ma ogolaa. Ha israxaan baan leeyahay.
Barnaamijka anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinayay iyo kamaradii Cabdirasaaq. Nabadgelyo.